وقل رب زدني علما.
Tawasulka macnihiisa haddaa saa ka wadaan inaad maqbuuriin dadkii dhintay aad tuugtaan, adinkoo ulajeedkiinu iyo Ilaahay inay idiin dhoweeyaan, arrinta haddaad tawasul ku sheegayda, waa arrintii mushrikiintu ay cibaadada ku sheegi jireen, ficilkii mushrikiintu ay samaynayeen baa samaynaydiin, ulajeedkii ay lahaayeenna waa leedihiin. Keliya waxaa ku kala duwantihiin, iyagu cibaaday ku sheegaayeen, adinkuna waxaa leedihin maya, cibaada ku sheegi mayne, tawasulaan dhahayna. Walaalayaal, arrintaas wadaadada suufiyadu ay aaminsan yihiin, dadkana ugu yeerayaan, ee ah in la tuugo meyd dhintay oo weliba looga kalsoonaado Ilaahay subxaana wa tacaala in toos loo baryo, waxaad barbar dhigtaan arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ku caddeeyey bilow ilaa dhammaad, Faataxa laga bilaabo ilaa birabbinaas laga gaaro, ee ah in isaga la baryo oo weliba baryaha lagu gaar yeelo, cid kalena aan lala baryin. Waxaasoo aayaada oo Ilaahay marna nagu amraayo, marna noo ballan qaadaayo subxaana wa tacala inuu ducada naga aqbalaayo, nimankaas suufiyadaa kuma kalsoona. Waxay kaga kalsoonaadeen wadaad dhintay oo xaqiiqatan warna aan ka hayn, iyaguna aanay xaqiiqdiisa war ka hayn. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan dhegaystay kelima uu leeyahay wadaad la yidhaahdo Sheekh Axmed Ilka Dahab, kelimadaasoo isaga iyo xertiisa ku difaacay, dhinaca kalena uu ku weeraray wadaaddo sida muuqata ku eedeeyey sheekha iyo xertiisaba inay qubuurta caabudaan. Hadalladii sheekha waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: qubuurta haddaan aadna, buu yidhi, ma aan caabudno. Wuxuu halkaas wadaadku ku nafiyey inay qubuurta caabudaan. Walila dhegeysta.
Annagu qubuurta haddaan tagno ma caabudno. Qabriyow waa ku caabudayaa ma nidhaahno. Ilaahay baan ugu tawasulnaa dadka khayrka leh. Haddeertaan madaxweyne iyo haddii aad u socotid iyo nin xirfo leh, ninkii layn waxaad raadinaysaa nin yaqaana laynkiisa. War magacaa shirya iigee baad leedahay, magaalnima ma ahan. Fa ayu sababin oo kufriga sabab keenaya maxay ii tahan? Yaa ii sheega, ma la sheegi karo, kufrina ma ahan. Midda kale, haddaan tawasul loo aadin waa loo duceeyaa. Nebiga ahlu baqiic siyaaran jiray, salaamu calaykum daar qawmi mu'min inaan idhannaa, sidaasaa xadiidku ahaa.
Ugu horrayn waxaa muhiim ah inuu qofka muslimkaa isweydiiyo goormuu qofku noqonaa qof qabriga caabuda. Alxukmu fi shayi farcun can tasawurih. Shayga si loo xukumo oo tusaale ahaan loo yidhaahdo qofkaanu qabriguu caabudaa ama loo yidhaahdo ma caabudo, waxaa laga maarmaana in la ogaado qabri caabudiddu maxay noqonaya, goormuu qofku qabriga caabudaa. Ahlu sunnaha xaqaa waxay leeyihiin wuxuu qofku qabriga caabudaa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaarka ahaa, ama rubuubiyada ahaa ama uluuhiyada ahaa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa sifaadkiisa ku gaarka ah. Markuu makhluuqa qabriga ku jira u leexiyo ayuu qofkii qabriga ku jiray caabuday. Tusaalahan, qofka ka aamina wadaadka qabriga ku jira inuu yahay isagu rabbi, oo macnaheedu yahay inuu koonka abuuray amaba uu leeyahay amaba uu maamulo, hadduu ka aamino inuu caabuday wadaadka qabriga ku jira. Ama rububiyadii Ilaahay buu u qiray, laakiin uluuhiyadii wadaadka qabriga ku jira u leexiyo, waa uu u tukaday, waa u sujuuday, waa u rukuucay, waa baryey, waa u nadray, waa u gowracay, waa ka cabsaday, waa tala saartay, iyo qaybihii kaloo cibaadaadka ayuu u leexiyey wadaadka qabriga ku jira. Amaba wadaadka qabriga ku jira tilmaamihii Ilaahay la gaarka ahaa, sida inuu wax walba og yahay, ayuu wadaadka la wadaajiyo, isna wuxuu ka aaminay inuu wax walba og yahay. Arrinta iyada Sheekh Axmed ma u arkaa in qofka sidaas wadaadka ka aamina ama rububiyadii ka aamina ama uluuhiyadii u leexiya ama muxuu ahaa sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarka ahaa u leexiya, ma ka aaminsan yahay inuu qofka qabriga ku jira caabuday mase kama aaminsana? Hadduu ka aaminsan yahay, sheekha fahamka saxiixaha uu ku sugan yahay. Markaas wuu odhan karaa qabriga waa caabudnaa ama ma caabudno, maxaa yeelay qabri caabudiddii ayaa sheekha u cad. Laakiin sheekhu haddaanu taa ka aaminsanayn oo qofkiiyo rububiyadii u leexiyey cid qabri ku jirta, ama cibaadadii u leexiyey cid qabri ku jirta, ama Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihii uu la gaarka ahaa u leexiyey cid qabriga ku jirta, haddaanu sheekhu weli u arkin inay caabuday, hadalkan sheekhu uu leeyahay qabriga ma caabudno macno ma samaynayo. Maxaa yeele sheekhu cibaadadiisanba oqoonba markaas. Taas waa mid. Tan labaad, waxaa muhiima in la ogaado waa dhici kartaa qabri in la caabudo, maxaa yeelay nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa ka ducaystay. Nebigu wuxuu ka ducaystay qabrigiisa in la caabudo, Weliba wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam labada sabab ee sababaha qabriga in la caabudo ka mid ah ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam tilmaamay. Xadiidka uu ku yidhi waaye: "Allaahuma laa tajcal qabrii wathanan", Ilaahu qabrigayga ha ka dhigin wathan, mid la caabudo. Lacana allaahu qawman ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Lacnad Ilaahay ha ku dhacdo ama Ilaahay waa lacnaday qolooyin ambiyadooda xabaalahooda, qubuurtooda ka dhigtay masaajidda ka dhigtay. Marka xadiidka waxaa ku sugan inay dhici karto qabri in la caabudo, ay dhici karto qabriga nebiga sala allahu caleyh wasalam in la caabudo. Sidaasuu uga ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiidka ku sugan wasiilooyinka iyo qaababka keena in qabriga la caabudo laba wasiiloo ka mid ah, oo ah ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, nebiyadooda qubuurtoodiibay masaajidda ka dhigteen. Maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa laga wadaa. Qubuurtii ambiyadooda ay meel salaada ka dhigteen, ay makaana sujuud, sujuud min itlaaqi aljuzi wa iraadati alkulli, meelay salaad ku tukadaan ayay ka dhigteen oo qubuurtii ku tukadaan waa laga wadaa macnahaas. Waxaa kaloo laga wadaa qubuurtii waxay ka dul dhiseen masaajid, ay banow calaa qabrihi masjidan. Labadaa macnaba in laga wada axaadiis badan baa tusinaysa. Macnaha koowaad, in haddii qabriga lagu ag salaado oo lagu tukado salaadii ay noqonayso in qabrigii masjid laga dhigtay, waxaa tusinaya xadiidka nebigu sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi: "Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura", dhulka waxaa la iiga dhigay masjid, ay makaanu salaa, meel salaad lagu tukado, iyo wa tahuuran, meel lagu tahaaro qaato. Marka qofka muslimkaa meel kastuu ku tukan karaa oo makaanu sujuud ah, makaanu salaa ah, masjid u ah, meel kastana ciid kastana waa ku gebagebaysan karaa, marka laga reebo meelaha lagu tukan karo laba meel. Xadiid kalaa tilmaamaya: "Alardu kulluha masjidun ila almaqbara walxamaam", buu nebigu sala allahu aley wasalam. Dhulku dhammaantii waa meel masjid, waa masjid, yacni waa meel lagu tukado waa marka laga reebo qabriga iyo mususha, suuliga. Marka xadiidkaa waxaa ku cad in qabriga haddii lagu tukado oo meel salaad laga dhigto masjid laga dhigtay. Sidaa aageed nebigu sala allahu aley wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tajcaluuha qubuura." Salaadiinna wax ka mida ragow guryihiinna ku tukada oo guryihiinna qubuur ha ka dhiginina, xabaalo ha ka dhiginina. Nebigu sala allahu aley wasalam wuxuu ka wadaa guryihiinna qabri ha ka dhiginina, yacni meelan lagu tukan oo ragoo aad salaaddii faradka iyo waajibkiiba aad masjidka kuwada tukataan ha ka dhiginine, salaadiinna wax ka mida waa salaaddii sunnada gurigiinna ku tukada ayuu nebigu sala allahu aley wasalam ka wadaa. Marka qofkii qabriga ka dhigta meeluu salaada ku tukado, qabrigii masjid buu ka dhigtay. Sidaa aaweed ma sugna nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo marna qabri shanta salaad ku tukaday, salaad sunnaa ku tukaday. Keliya waxaa dhacday danu maray keentay inuu salaad janaazaa uu qabriga ku tukaday. Taa waa la jiidaya. Salaada janaazada asalka waa in lagu tukado musallaaga bannaanka masjidka. Masjidka in lagu tukadana xadiis saxiix Muslim baa tusinaya. Danu hadday keentana waa lagu tukan karaa qubuurtii salaaddii janaazada, waa salaaddii aan rukuucda sujuudda lahayn. Laakiin salaad sujuud iyo rukuuc leh nebigu sala allahu alay wasalam qabri kuma tukan. Maxaa yeelay qabrigu maaha makaanu salaa, maaha masjid maaha. Macnaha labaad oo laga wado in qubuurtii masjid laga dul dhiso waa in ficlan dhismo masjid ah laga dul taago qubuurtii oo qubuurtii ay ku dhex jirto masjidkii. Waxaa tusinaya xadiidkii marka Umu Salama radiallahu canha ay ka warrantay kiniisad layidhaha Maariya oo dhulka Xabashida ku soo aragtay. Nebigu sala allahu aley wasalam wuxuu yidhi qolooyinkaas: "Idaa maata alcabdu saalix aw alrajulu saalix banow calaa qabrihi masjidan wa sawaruu fiihi tilka suwar, ulaa'ika shiraaru alkhalqi cinda Allah." Qolooyinkaas waxa ahayeen qola haddii addoonka wanaagsan ama ninka wanaagsan uu ka dhinto, banow calaa qabrihi masjidan, qabrigiisay masjidka dul dhisaan, wa sawaruu fiihi tilka suwar, sawirada aad soo aragtayna masaajidkay ka dhex geliyaan. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi, kuwa makhluuqaadka ugu sharta badan cinda Allah, ilahay agti waayo. Maxaa dhacay? Laba wasiilo oo wasiilada keenta Ilaahay khayrka in la caabudo ayay sameeyeenoo midna qabrigiibay waxay ka dhigteen meelay salaada ku tukadaanay ka dhigteen, midna qabrigiibay waxay dhex geliyeen masjidkii. Labada arrinna wadaadda suufiya oo fara badanaa sameeya. Sidaa awgeed waxaad arkay in ay qubuur badan, weliba kuwa awliyeed ay leeyihiin, ay masaajidada dhex geliyeen, oo masjidkii markaa soo gashaba oo dhulkii masjidka aad ku jirtaba qabriyaa ku dhex yaalla. Meelaha qaarna qiblada imaamku ku aadan yahay oo ku dadban yahay. Marka masjidkii waa dhex geliyeen. Waxaa kalay sameeyeen suufiyada qaarkood qabriga laftirkiisay ku tukadaan oo ay cibaado qur'aan akhrin iyo werdi iyo dikri qabriga kama akacaanba. Nebigu sala allahu alay wasalam arrintaa ma samayn. Haddaba waxaa xadiidkaa ku sugan qabriga inay dhici karto in la caabudo. Waxaa ku sugan wasiilooyinka shirkiga, gaar ahaan qabri caabudidda, laba mid oo ka mid a oo ah in qabriga laga dhigto meel salaada lagu tukado ama laga dul dhiso masjid. Kadibna sheekhu si u caddeeyo oo u muujiyo inaanay qabriga caabudin ayuu wuxuu yidhi: annagu ma dhahno qabriyo waa ku caabudnaa.
Sheekhu wuxuu u haystaa mar haddaanay ku dhihin qabriga cidda ku jirta waa ku caabudnaa, oo aanay ku oran qabrigo waa ku caabudnaa, inaanu qabriga caabudin. Qofku mar haddaanu ku dhihin qabrigo waa ku caabudnaa, oo qabrigii aanu u aqoonsanayn inuu yahay ilaah ama shayga uu qabriga u samaynayo aanu cibaado u arkin, Sheekh Axmed, ma waxaad u moodaa inaanu qabriga caabudin? Arrintaa haddaad aaminsan tahay, sheekh, faham saxa maaha. Maxaa yeeley waxaa tusinaya Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay inay dhici karto qofku inuu caabudo wax aanu ka aaminsanayn inay ilaah yihiin. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Ka warran qofka ilaahiisa ka yeeshay hawadiisa, waxay naftiisu jeceshahay. Aayaddaa waxaa ku sugan dadka qaarkood inay naftooda caabudaan oo iyagu ilaah iska dhigteen oo naftooda ay caabudaan. Waxaa isweydiin leh, aaway maanta qofka nagu odhanaya isagaa iscaabuda oo ilaah inuu yahay iska aaminsan? Laakiin Ilaahay waa tilmaamay inay jiraan dadka iyaga. Haddaba waxaa dhici karta qofku inuu caabudo oo ilaah ka dhigto waxaanu u aqoonsanayn inay ilaah noqdaan. Sidoo kale waxaa tusinaya xadiidkii Cadiy bni Xaatim Attaa'i radia Allahu canhu, intaanu islaamin ka hor isagoo kirishtaana oo weliba calaamad saliiba luqunta ku wata ayuu wuxuu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo akhrinaya aayadda Suuratooba ku sugan ee Allah ku yidhi: "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegay nimanka Yuhuudda iyo nimanka kirishtaanka inay ka dhigteen culummadoodii iyo cubbaaddoodii ilaahyo. Arrintaa markuu maqlay ayuu wuxuu yidhi Cadiy bnu Xaatim radiallahu canhu: "Faqultu lahu," waxaan ku idhi, "innaa lasnaa nacbudhum," inagu ma caabudno. Waa inkiray inay caabudaan. Markaabuu nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi: "Alaysa yuxarimuuna maa axalla Allaahu fatuxarimuunahu wa yuxilluuna maa xarama Allahu fatuxilluunahu?" Miyaanay xaaraantinimaynayn wixii Ilaahay xalaaleeyey oo aadnaan markaas xaaraantinimaynayn adinkuna? Miyaanay xalaalaynayn wixii Ilaahay xarimay oo aadnaan markaa adinkuna xalaalaynayn? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan: "Balaa, haa, taas waa jirtaa. Wax Ilaahay naga xarimay inay noo xalaaleeyaan aan xalaalaysano waa jirtaa. Wax Ilaahay noo xalaaleeyey inay naga xarimaan oo aan xaaraantinimaynana waa jirtaa." Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa tilka cibaadatuhum," haddaba taa way cibaadadooda. Waana xadiis sugan. Marka xadiidka waxaa ku cad in Cadiy bni Xaatim aanu aaminsanayn in kirishtaanka Yuhuuddu ay culimmadooda caabudaan oo waxay samaynayaan ay cibaado tahay, ilaahyana aanay u oqoonin, balse sharciga marka la eego ay caabudaan. Haddaba Sheekh Axmedow, waxaa dhici karta qofku isagoon qabriga ku dhihin waa ku caabudaahoo ilaah baad ii tahay inuu haddana xaqiiqatan caabudi karo. Maxaa yeelay waxa la eegayo waa xaqiiqda. Qofkii, sheekhow, ka warran khamre caba laakiin aan khamre ku magacaabin, mashruubaatu ruuxiya yidhaa, cabitaan nafta u roon sida ay yidhaahdaan qaarkood. Qofkii ribada cuna ka warran laakiin aan riba ku magacaabina yidhaahda fawaa'idun bankiya, faa'iidooyin bangiga laga helo, ka warran sheekhow? Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu sheegay: "Qowman yashrabuuna alkhamra wa yusamuunaha bigayri ismiha." Qola khamrada cabi doonto magaceeda waxaanan ku sheegi doona. Marka sheekh, ka warran qofku hadduu qabrigii caabudo laakiin aanu cibaado ku sheegin? Maadaamaanu ku dhihin qabriga waa ku caabuda, ma waxaad leedahay qabriga ma caabudo mar haddaanu taa dhihin? Saa haddaad dhahdo sheekh, fahamkaa faham qaldan waa. Dad badanaana ku dhacay ee arrintaas sheekhu ku baraarug. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi sii raaciyey: dadka qubuurta ku jira ee ahlu khayrka Ilaah baan ugu dhowaanaa buu yidhi, waan ku tawasulnaa. Kelimadda iyada ah in dadka ahlu khayrka lagu tawasulo waa kelimad ay aad wadaadada suufiyada u badiyeen. Maxay ka wadaan markay wadaadadaasu leeyihiin qubuurtan ku tawasulnaa, ahlu khayrka qubuurta ku jiraan ku tawasulnaa, ku tawasula owliyada? Maxay uga dan leeyihiin? Waa muhiim in la fahmo. Afar arrimood midooday u jeedi karaan markay dhahaan ahlu khayrka dhintay ayaan ku tawasulnaa, qubuurtoodaan u aadnaa inaan ku tawasulno. Afar macno mid ka mid a ayay ula jeedi karaan. Afartaa laba ka miduhu waa shirki, adiladaana caddaynaysa inay shirki tahay. Waxaan rajaynaya insha Allah Sheekh Axmed waa igu waafaqi doonaa. Xaaladda saddexaadna shirki maaha, laakiin waa bidco oo waa wasiila ila shirki, waa shirkigay wasiila u tahay. Xaaladda afaraad shirkina maaha, bidcana maaha, waa sunno Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam dadka ugu yeeray. Afarta xaaladoodba tawasul wadaadada suufiyadu waa ku sheegaan. Sheekh Axmed waxaan weydiinaa afartii xaaladoodan soo bandhigaahe, sheekhu noo sheeg adigu markaad leedahay dadka ahlu khayrka ee qubuurta ku jiraan ku tawasulnaa, xaaladeed ka hadle. Xaaladda koowaad waxa weeye waa arrintii mushrikiintii Quraysh ay samay jireen. Waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala rububiyadiisa inay u qiraan oo yidhaahdaan koonka Ilaah baa abuuray, koonka Ilaah baa iskale, koonka Ilaah baa maamula, cidna lama maamusho. Waa rububiye qirid waay. Laakiin marka uluuhiyada laga hadlayo, cibaadada, ayay waxay samay jireen Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa caabudi jireen, makhluuqaadka qaar ka midana waa la caabudi jireen, malaa'igtii iyo jinnigii iyo awliyadii iyo dhirtii iyo asnaamtii iyo Ilaahay waa la caabudi jireen. Maxaa keenay inay Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale la caabudaan mar hadday leeyihiin Ilaahay baa koonka abuura, Ilaahay baa leh, Ilaahay baa maamula? Waxay lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay noo dhoweynayaan, waxay lahaayeen Ilaahay agtiya nooga shafeecayaan.
Sheekh Axmedow, qofkii Quraysh hadalkoodii ku hadla, dhaqankoodiina sameeya, xukunkiisu muxuu noqonaa? Yacni rububiyada marka laga hadlaayo, wuxuu leeya Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa koon kale, Ilaahay baa maamula. Laakiin cibaadadu markay noqoto, wuxuu caabudaa, wuxuu baryaa, wuxuu u tukanaa, wuxuu u sujuudaa, wuxuu u nadraa, wuxuu tala saaranaa, owliyadiibuu baryaa. War maxaad u baryaysaa? Wuxuu leeyahay Ilaahay bay iga ag shafeecayaan, Ilaahay bay ii dhoweynayaan. Ka waran sheekh arrinta ayada, shirki ma u aragtaa mase uma aragti? Maxaa daliil ah Quraysh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rabbinimada u qiraayeen? Sidoo kale maxaa daliil u ah Quraysh Ilaahay inay caabudaayeen, laakiin lagu kari waayey cibaadada inay Ilaahay u gaar yeelaan? Sababtay u diideen Ilaahay inay cibaadada ugu gaar yeelaan ay ahayd inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan kuwa ay caabudaayeen, oo kuwa ay Ilaahay caabudaayeen ay Ilaahay uga ag shafiicaan, kuwa Ilaahay caabudaayeen ay Ilaahay u dhoweeyaan, oo halkaa ay darajo ay ku helaan. Maxaa tusinaya arrintaa? Qur'aanka kariimkaa ee aan wada akhrina ayaa tusinaya. Rububiyada marka laga hadlayo, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul man yarzuqukum min alsamaa'i walard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Aayadda waxaa ku cad nebiga sala allahu caleyh wasalam nimanka mushrikiinta hadduu weydiiyo yaa cer iyo dhul idinka arsaaq, maqal iyo arag yaa iska leh, yaa wax dila, yaa wax nooleeya, waman yudabiru alamra, talada yaa maamula, Allah bay lahaayeen. Rububiyada macnaheedu waa saas. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah. Waxaad ku dhahdaa dhulka iyo waxa ku jira yaa iska leh haddaad garanaydiin, waxay odhan doonaan arrinkaa Ilaah buu u sugnaaday. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah. Waxaad tidhaahdaa toddobada samo iyo carshiga weyn yaa rabbi u ah, waxay leeyihiin arrinkaa Ilaah buu u sugnaaday. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: qul man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah. Waxaad ku dhahdaa kumaa wax walba maamulkoodu gacantiisa ku jira, isagoo wax badbaadi cidna aan laga badbaadin, waxay leeyihin arrinkaa Ilaah buu u sugnaaday. Soo rububiyada Ilahay ma qirayn? Aayad kale Ilahay wuxu uhi: walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddaad weydiido cer iyo dhul yaa abuuray, waxay leeyihiin oo leeyihiin Allah baa abuuray. Rububiyadii waa taas. Quraysh marka rububiyada Ilahay u qiraayeen, hal aayad qur-aanka ka helimayda oo cid aan Allah ahayn ay rububiyada u qiraayeen. Haddaad taqaano noo sheeg sheekhow, taa ka imow. Uluuhiyada marka loo yimaado, Qurayshtu Ilaahay subxaana wa tacaala waa caabudi jireen, laakiin waa diideen cibaadada inay ku gaar yeelaan. Inay caabudi jireen Ilaahay waxaa ka mid a dee waa xajin jireen, xajku halkuu ka yimid waa Nabiyullahi Ismaaciil Ibraahim diintoodii waa cumraysan jireen, Kacbada iyagaa dhiseen, xaramka iyagaa dhiseen, waa nadri jireen, waa ictikaafi jireen, ashhurul xurumka waa weynay jireen, cibaadad fara badan bay sheeganayeen. Nabiyullahi Ibraahim u abtirsanayeen, diinta Nabiyullahi Ibraahim baan haysanaayay dhihi jireen. Maalinta Cashuura waa soomi jireen. Cibaadaadka in fara badanoo ka mida Ilahay unbay ku gaar yeeli jireen. Waxaa ku tusinaya xadiis Saxiix Albukhaari ku sugan, Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu aleyh wasalam: yaa rasuul Allah, innii nadartu fi ljaahiliya an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Rasuulka Allow, wakhtigii jaahiligan waxaan nadiray habeen inaan masjid xaram ku ictikaafo, yani xukunkeeda maxaa waaye, maxaan sameeyaa wa? Nebigu sala allahu aley wasalam wuxuu ku yidhi: fa awfi binadrik, awfi binadrika, nadarkaaga oofi. Waxaa ku sugan xadiidkaas Cumar wakhtigii jaahiliga inuu ku cibaadaysan jiray nadar ictikaaf xaramka uu weyneeyo, arrintaana inuu Ilaahay darti u samaynayo. Seen ku ogaanay Ilahay darti inuu samaynayo? Maxaa yeelay nebiga sala allahu aley wasalam amray nadarkii uu galay inuu fuliyo. Cumar hadduu nadarka asnaam u geli lahaa, rasuulku fuli ma dhehen, waayo ma bannaana macsi qofku hadduu nadro inuu fuliyo macsidii ma bannaana. Waa kii nebigu sala allahu aley wasalam: man nadara an yutiica Allaha falyutiichu waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Qofkii nadra Ilahay inuu adeeco ha adeeco, qofkii nadra inuu Ilahay ku caasiyo yaanu ku caasin. Haddaba nebigu sala allahu alay slam markuu u ogolaado Cumar inuu fuliyo nadarkii, cibaado Cumar u samaynayo waa Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa ka sii cad inay Ilaahay caabudayeen, weliba cibaadada Ilaahay ku gaar yeelaayeen wakhtiga dhibaatada. Aayaad fara badan waxaa ka mida Ilahay wuxuu yidhi: fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin. Doonta hadday koraan, waxaa laga wada ay dhib ku yimaado, ay nafta u baqaan, dacawu Allah, Allah bay baryaan, mukhlisiina lahu diin, iyagoo Ilaahay ku gaar yeelaya diinta, yani baryihii diintii Ilaahay u gaar yeelaan, baryihii Ilaahay u gaar yeelaan, mukhlisiina lahu diin Ilaahay baa yidhi. Waana arrinta Ilaahay mu'miniinta amray ee ku yidhi: fadcu Allaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay barya adinkoo diinta Ilaahay u gaar yeelaydiin, gaaladu ha dhibsadaane. Gaal baa dhibsada Ilaahay keliya in la baryo oo Ilaahay lagu gaar yeelo diinta. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Lama amrin waxaan ka ahayn Ilaahay inay caabudaan iyagoo diinta Ilaahay u gaar yeelaya. Haddaba mushrikiintu xaaladda dhibka Ilaahay keliyahay baryi jireen, baryaha waa ku gaar yeeli jireen, dacwullah allay u baryi jireen. Dhibkoodu muxuu ahaa? Falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun. Ilahay markuu u badbaadiyo berriga ay barwaaqo ku sugan yihiin, markaas shirki ku dhaca. Oo shirkigu maxaa waay? Baryihii markay badda ku jiraan ay dhibaataysan yihiin ay Ilaahay ku gaar yeelaayeen, ayay cid kale u leexiyaanoo sanab iyo malag iyo jinni iyo waxay baryaayeen ay baryaan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyah.
Dhib hadduu badda idinku dhex taabto, waxa idinka luma oo idinka qarsooma cidda aad baridaan Allah mooye. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri tadcuunahu tadarucan wa khufya lain anjaana min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Weydii kuma idinka badbaadiya mugdiyada badda iyo berigaba oo aad baridaan adinkoo isdhuldhigaydiin, aad leedihiin tan hadduu naga badbaadiyo waxaan noqonaynaa oo noqonaynaa kuwa mahadnaqa. Allah keliya markay dhibaatada haysato ay baryi jireen. Baryuhuna waa cibaado, weliba isagaa cibaadada ugu weyn. Nebigaa sala allahu caleyh wasalam yidhi: adducaau huwa alcibaadu. Ducadu isagaaba cibaadadii ahba. Xadiid kale: adducaau afdalu alcibaada, ducadu isagaa ah cibaadada midka ugu fadliga badan. Haddaba cibaadadii, ducadii cibaadada ahayd Ilaahay bay ku gaar yeelayeen subxaanahu wa tacaala dhibaato marka hayso. Aayad ka sii cad ayuu Ilahay wuxuu ku yidhi: qul ara'aytakum in ataakum cadaabu allah aw atatkum asaacatu agayra allahi tadcuun in kuntum saadiqiin bal iyaahu tadcuun. Iiga warrama dheh, cadaab hadduu idin yimaado ama qiyaamada idiin timaado, cid aan Allahin miyaa baryaydin? Ilaahay wuxuu yidhi: bale ma baryaydiine, iyaahu Ilaahay oo keliya tadcuun ayaa baryaydin. Macmuulka la taqdiimiyey liifaadati alxasr, Allah keliya ayaad baridaan cadaab markuu idin yimaado. Haddaba aayaadka iyo aayaad fara badan waxaa ku sugan mushrikiintaasi markay dhibaata haysato bad iyo berriba Ilaah keliya subxaana wa tacaala baryi jireen. Arrintaana waa cibaado, Ilaah baa ku sheegay. Marka mushrikiintu waa cibaadaysan jireen. Maxaa lagu kari waaye marka cibaadada Ilaahay ku gaar yeele, laa ilaaha ila Allah la soo mari waaye, Ilaah keliya caabuda? Oo maxaa sababa? Maxay u diideen? Waxay lahaayeen addoommadan aan Ilaahay la caabudayno Ilaahay bay nooga ag shafeecayaan. Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, kuwana Ilaahay agtii nooga ergeynayaan. Ergo waa iyo wax ma haystaan, waa shufac, waa ergo Allay laakiin nagala hadlaayaan, Ilaahay bay nooga ag ergeynayaan. Aayadda kale Ilahay wuxuu ku yidhi: waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, Ilaahay sokada kuwa awliye samaystay. Wadaadada suufiya awliyo awliyo awliyadaasay wadaan, waa looga horreeyey. Ilaahay sokadii kuwa awliye samaystay maxay leeyihiin? Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah, u caabudi mayna waxaan ka ahayn Ilaahay inay noo dhoweeyaan mooye wax kale. Alla oon inay noo dhoweeyaan oo Ilaahay nooga ag ergeeyaan oo noo shafiicaan oo keliyaan u baryayna, saasay lahaayeen. Arrintaa iyadaana arrinta shirkiguna waa taas. Cibaadadii Ilaahay lahaa, baryihii Ilaahay lahaa, nadarkii Ilaahay lahaa, qaybihii cibaadada Ilaahay keliya in lala aado ay ahayd, tala saarashadii, baryihii ayay waxay u leexinayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn, iyagoo ka raba Ilaahay inuuga ag ergeeyaan, iyagoo ka doonaaya Ilaahay inay u dhoweeyaan. Arrintaa laf ahaanteeda miyaan ahayn, Sheekh Axmedow, midda ay samaynayaan wadaadada suufiyada qaar ka mida? Ilaahay khayrkii baryayaan, way u yeeranayaan, way u nadrayaan, markaabay leeyihiin Ilaahay bay nooga ag shafeecayaan, Ilaahay noo dhoweynayaan. Tawasulka macnihiisa haddaa saa ka wadaan inaad maqbuuriin dadkii dhintay aad tuugtaan adinkoo ulajeedkiinu iyo Ilaahay inay idiin dhoweeyaan, arrintaa haddaad tawasul ku sheegayda waa arrintii mushrikiintu ay cibaadada ku sheegi jireen, ficilkii mushrikiintu ay samaynayeen waa samaynaydiin, ulajeedkii ay lahaayeenna waa leedihiin. Keliya waxaa ku kala duwantihiin iyagu cibaaday ku sheegaayeen, adinkuna waxaa leedihin maya, cibaada ku sheegi mayne, tawasulaan dhahaynaa. Qof baa khamrada cabay, khamruu ku magacaabay. Mid kalena khamraduu cabay, wuxuu ku magacaabay cabitaan nafta u roon. Sheekh, farqi maa u dhexay? Adaan lagu weydiinaa, sheekh, arrintaa. Marka sheekh, arrinta aad samaydaan hadday tahay, adiga warkaama haya, laakiin suufiyada qaar ka midaa sameeya. Waa arrinta Sheekh Macalin Maxamuud uu dadka ugu yeerayo, waa arrinta wadaadka Shaakir uu dadka ugu yeerayo, waa arrinta wadaaddo badan suufiya ay dadka ugu yeerayaan. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala intii la baryi lahaa in wadaad dhinta la baryo. Caddayn baan keena arrinta. Waxaad ila dhegaysataan wadaadka Macalin Maxamuud oo ka sheekaynaya qiso wadaad la yidhaahdo Salmaan ayaa markuu Ilaahay magaciisa ugu yeera buu yidhi oo Xanaan yidhaahdo hawaduu geli jiray. Ardaygiisii baa yidhi: sheekh, inaan kula duulaan rabaa anna. Sheekhu wuxuu yidhi: waa yahay, markaan duulo ee anigu yaa Xanaan aan idhaahdo, adigu yaa Salmaan dheh. Sidii uu yeelay sheekhii, yaa Xanaan, yaa Xanaan uu yidhi, hawaduu gala, waa biibay. Ardaygiibaa wuxuu yidhi: yaa Salmaan, yaa Salmaan. Sheekhi u yeertay, waa ka daba haaday. Dhex isagoo sii maraa Ibliisa u yimid uu yidhi: war magacaa jiriye, shirki baad ku dhacday. Sheekhu yaa Xanaan uu leeya, Ilaahoo barya, adiguna yaa Salmaanaad leedahay, sheekhaad barya. Markaabuu wuxuu bilaabay ardaygii xerowga ahaa meeshuu ka odhanaya Sheekh Salmaan u yeeranayo inuu Allah Xanaan u yeerta buu yidhi. Markaabuu soo dhacay, markaaba sheekhiibaa qabtay. Waa yaaba ardaygii, maxaa dhacay sheekhu? Wuxuu yidhi: maxaa yeelay adigu Ilaahay ma taqaanid buu yidhi, anaa Ilaahay aqaan. Maadaama anigu Ilaahay aqaanaan magaca Ilaahay ku duulay, adigu Ilaahay ma taqaanid, anaad i taqaan. Yeerashada aniga ii yeeraya haddaadan ii yeeran, Ilaahayna aadan darajo agti aadan ka joogin aad ku duusho, maxaa ku haray? Fariinta wadaadka uu gudbinaya maxaa wa? Qofku intuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryi lahaa, Ilaahay inuu baryo ma gaarin, darajadaa ma gaarina, ha baryo owliyada, saasuu ka wadaa. Bal ila dhegeysa hadalkiisa.
Wadaad tilmiidkiisa ahaa oo khaadimkiisa ahaa, muriidkiisna ahaa ayaa yidhi: sheekhu, inaan ku raacaan rabaa. Waa daciifulqalbi baa kayma raaci ka dhigi, joog meeshaadii. Maya sheekho, waa ku raacahayaa. Hadduu ku badiyey buu yidhi, waxaa yeeshaa Yaan lagu khataysiini. Yaa Xanaan, yaa Xanaan markaan idhaahdo dhaqaaqo, yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan ee iga soo daba dhaqaaqo. Markaasuu yidhi yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Markaasuu dhaqaaqo. Markuu hawada kore marahayo yaa Ibliis inta u yimid buu yidhi, war waa gaaray, waa kusiye, soo maqli maysid waxa uu leeyahay ninka sheekha? Yaa Xanaan, yaa Xanaan buu leeyahay, ismu min asmaa'i illaahi subxaanahu watacaala wey. Adiguna waxaad ku dhawaaqaysaa asaga isimkiisa, ma asagaad caabudaysaa? War waa gaalowday, magacaada yaa Xanaan adiguna idhaah. Yaa Xanaan inuu yidhaahdo damcay. Markaa soo farabaxay waa qabtay sheekh, waa soo dejiyey, wuxuu yidhi joog meeshaada iska joog. Markuu soo laabtay waxeeyey oo u yimid oo wuxuu yidhi, sheekho, adiga magacaaga waa ku duulahay, magacii Ilaahayna waa ku duuli waaye, maxay ku dhacday? Magaca Ilaahay caarif baa ku duuluy, ruuxa caarifun billaahi ah oo Ilaahay yaqaana ayaa ku duuluy. Adigoo caarif billaahi ma adan ahayn, laakiin waxaad taqaanay caarifun billaahi baad taqaanay, anigaad u taqaanay, kaygaad ku duuli kartay, asagii baa lagu gafsiiyey, ma duuli kartid, marka iska joog meel.
Wadaad kale waa wadaadka la yidhaahdo Sheekh Shaakir oo xertiisa dulgeeyey qabriga Sheekh Yuusuf Direed ee uu ku yidhi wadaadkan xertiisii xerow baahidiin soo ururiya ee sheekhan u soo bandhiga, sheekhu waa idin maqlaa waana idin ajiiba. Hadal noocaasu wadaadku oo meesha ka dul sheegay, isagana ila dhegaysta.
Laga yimid shanta qaaradood ayaa ziyaarada looga yimid. Sheekhu waana maqlayaa, sheekheenna Sheekh Yuusuf waana maqlayaa maanta, mar walboona maqlayaa. Waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan, yaa waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan. Meel dheeraa laysaga yimid. Markaanoo kaleeto waxaa laysku soo duudaa muraadyada, muraadyada waa laysku soo duudaa. Wixii aad leedahay muracaasaa la soo qaataa, markaasaa meeshaanoo kaleeta lala soo aadaa, meeshaanoo kale ayaa lala soo aadaa.
Wadaad kale oo isna isa suufiyada ah wuxuu yidhaahday caawoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa baryeyda inuu ka aqbala ducada iskuma hubtid, laakiin haddaad weli booqatuu yidhi weligii raalliyow kaa noqona, weliguna Ilaahay agtiyu kaaga shafeeca, awliyaduna waxay doonaan Ilaahay agti ku leeyihiin, sidaasaa dantaadii ku helay adduunka ama aakhirada. Bal isagana ila dhegaysta.
Caawo dhan haddaad Ilaahay baryaysid oo Qur'aan akhriyaysid oo tukanaysid, in laga aqbalay iyo in kale warkama haysid. Laakiinse nin weliya markaa soo booqatid, Ilaahay agtiisuu maqbuul ka yahay weligaas, oo Ilaah baa u ballanqaaday lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Ilaa agtooda waxay ku leeyihiin waxay doonaan bay ku leeyihiin. Marka ninkii iyaga soo booqda, iyaga baa ka raali noqonaya. Ilaahay bay markaa u baryaanaya, Ilaahu muraadkiisa sansii, ama adduunka ha lagu soo dejisay boqor sheegaya ama aakhira ha lagu dugdhe.
Saddexdaa wadaad waxay kulli ka siman yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inay kaa leexiyaan inaad barido ee aad makhluuq dhintay aad barido. Wadaaddo kaloo ayaguna Soomaali ah oo la fadhiya waxay dikri ku sheegayaan oo odhanaya madad yaa Jaylaani, akithnaa yaa khawthu, madad yaa Jaylaani, Jaylaaniyu noo gargaar, noo gargaar, kan wax gargaarow Jaylaaniyu noo gargaar. Wadaadka Ciraaqiyaanka oo dhowrka boqoloo sano ka hor dhintay oo Ciraaq ku duugan ayagoo Soomaaliya joogay baryaayaan, wax allaale waxay luqad yaqaanaanay wadaadka ku baryaan. Bal ila dhegaysta.
Kurbaweyne ka weero karaama nagu kaalme kulabkey owliyaado kulligee bowna kaafi. Judigey Jilaane jahwalo.
Wadaad kale oo suufiya oo ka hadlaaya fadaa'isha sheekh weli ahaa oo wuxuu yidhi qof dhintoo madaxii laga jaray ayuu madax intuu soo qaado dul saaray jirka intiisii kale. Wuxuu yidhi rasuulallaahi maa lii min mujiirin, Ilaahay rasuulkiisow cid i badbaadina melihi siwaaka adiga mooye, yujiiruni iga badbaadinaya min kurabi shidaadi, kurbooyinka iyo murugooyinka dardaran ad adag cid iga badbaadina adiga mooye melihi. Sidaasuu marka madaxii oo qofkii dhinta kusoo noolaada uu yidhi. Bal isagana ila dhegaysta.
Shiikhu waa soo baxay, meydkiibuu u yimid, dabadeedna xertiibuu wuxuu ku yidhi madaxii ii keena. Madaxii baa loo keenay. Madaxa meeshii laga gooyey buu shiikhu inta saa u saaray buu wuxuu qaaday beydkii rasuulallaahi maalimin mujiri Siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi. 7 jeer buu ku celceliyey, kadibna madaxii meeshiisiibuu ku raystay, meydkiina waa istaagay isagoo nool.
Walaalayaal, arrintaas wadaadada suufiyadu ay aaminsan yihiin, dadkana ugu yeerayaan, ee ah in la tuugo meyd dhintay oo weliba looga kalsoonaado Ilaahay subxaana wa tacaala in toos loo baryo, waxaad barbar dhigtaan arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ku caddeeyey bilow ilaa dhammaad, Faataxa laga bilaabo ilaa birabbinaas laga gaaro, ee ah in isaga la baryo oo weliba baryaha lagu gaar yeelo, cid kalena aan lala baryin. Suuradda ugu horeyda Qur-aanka eega waa Faatixada. Suuradda ugu dambeyda Qur-aanka eega waa Birabbinaas. Aayaddii ugu horreyda Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aan ka soo dejiyey eega. Aayaddii ugu dambeyda, suuraddii Qur-aanka ugu dambeyda ee soo degtay waa Suuratu Tawba eega. Waxaad ogaanaydiin idiin soo baxaya Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala in la baryo, cidna aan lala baryin, cid kaloo la baryana shirki iyo gaalnimo ay tahay. Faatixada maxaa ku sugan? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qof kastoo akhriya Suuratulfaatixa Ilaahay ballan buu siinaa. Ballankaas waa maxay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adiga keliyahaan ku caabudaynaa, Ilaahu adiga keliya ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Wadaadadaanna wadaad dhinta kaalmo weydiisigaysay dadka ugu yeerayaan. Suuradda u dambayda Qur-aanka u imo, Birabbinaas. Qul acuudu birabbi innaas. Waxaad dhahdaa Nebiga Alle Muxamedu sala Allahu caleyh wasalam, waxaan magan galay birabbinaasi, dadka rabbigood, melikinaasi, dadka boqorkooda, dadka kan maamula, ilaahinnaasi, dadka ilaahood. Cidda Ilaahay nebiga amray sala Allahu caleyh wasalam iyo dadka rumeeya dhab ahaan inay magan galaan yaa waaye? Waa rabbunaas, melikunaas, ilaahunaas. Suufiyo yaad u taqaaniin rabbunaas, melikinaas, ilaahinaas? Wadaadada dhinta miyaad u taqaaniin mase Allah baa u taqaaniin? Haddaad Allah u taqaaniin, Allaha subxaana wa tacaala unbaa nala amray inaan magan galno. Waxaad eegtaan aayaddii ugu horreyda ee Qur'aanka Kariimka Ilaahay ka soo dejiyey: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', akhri, nabiga Alle Muxamedu sala Allahu caleyh wasalam, bismi rabbik, rabbigaa magacyadiisa adoo ku isticaano dalbaaya, ku kaalmo dalbaaya, ku tawasulaaya rabbiga aladii khalaqa, abuuray, yacni khalqiga. Ismi rabbik ismun waa mufradun mudaafa yacumu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa in lagu tawasulo ayaa aayaddaa ku cad. Waa aayaddii Qur-aanka ugu horreyday. Suuradda Qur-aanka ugu dambeyday, sida Baraa ibnu Caazib radia Allahu tacala canhu uu aaminsanaa, Saxiixulbukhaari, Saxiix Muslim ku sugan, waa Suuratu Tawba. Aayadda ugu dambayda maxaa wa? Fain tawallow faqul xasbiya Allah. Waxaad dhahdaa Ilaahay baa igu filan, laa ilaaha ilaa huwa, cid xaq lagu caabudaa ma jirto Allah mooye. Calayhi, Ilaahay oo keliyaan, tawakaltu, tala saar oon isku halleeyey, oon khayr ka filana inuu iwaafajiyo, dhib inuu iga celina ka filana. Saas way macnuhu. Wa huwa rabu alcarshi alcadiim, isagaan ah rabbiga carshiga weyni ka badan. Qur'aanka Kariimka marka bilow ilaa dhammaad waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, isaga la magan galo, magacyadiisa lagu tawasulo, sida Ilaahay aayad kale ku yidhi: Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaah baa la gaar ah oy u sugnaatay magacyada ammaanta ku dhammaystirmay ee Ilaahay ku barya. Aawe wadaad hebel magaciisa ku barya iyo jaahiisa ku barya iyo fadligiisa ku barya? Lama hayo. Sidaasoo kale Qur'aanka Kariimka waxaa ku cad intaasoo amar ee Ilaahayna siinayo inaan isaga barino. Maxaa ka mid a? Was'alullaha min fadli, Ilaahay fadligiisa weydiista. Fadliga Ilaah baa leh. Qul ina alfadla biyadi illaah. Fadliga Ilaahay gacantiisuu ku jiraa subxaana wa tacaala, cid kaloo haysata ma laha. Sidoo kale Ilaahay muxuu nagu amray? Udcuu rabbakum, rabbigiin barya, kan ida abuure idinlehe maamula barya, cid kale ha baryanina wa. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu shirki ku sheegay cid aan isagaa in la baryo, oo wuxuu yidhi: Qul inamaa adcuu rabbi. Nebiga Alle Muxamedu sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxaad dhahdaa waxaan baryaa oo keliya rabbigay, walaa ushriku bihi axadan, cidna u shariig yeeli maayo oo cidna la baryi maayo oo shirki ku dhici maayo wa. Intaa keliya maahe, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday cidda barida baryahana ku gaar yeesha inuu ka aqbalayo baryaha. Allah wuxuu yidhi: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Nebiga Alle Muxamedu sala Allahu caleyh wasalam, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan anigu waa u dhowahay, ujiibu, waan aqbalaa, dacwata daaci, kan baryotama baryihiisa, idaa dacaani, hadduu i baryo. Aayad kale Allah muxuu ku yidhi: Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: Udcuunii, ibarya, astajib lakum, waa idinka ajiibaahe. Waxaasoo aayaada oo Ilaahay marna nagu amraayo, marna noo ballan qaadaayo subxaana wa tacala inuu ducada naga aqbalaayo, nimankaas suufiyadaa kuma kalsoona. Waxay kaga kalsoonaadeen wadaad dhintay oo xaqiiqatan warna aan ka hayn, iyaguna aanay xaqiiqdiisa war ka hayn. Wadaadkan ay leeyihiin waa awliyo, ahlunaar inuu yahaa dhici karta. Yaa iyaga ku yidhi waa ahlu janno? Manhajka Ahlusunna Waljamaaca saxda waxa weeye qof gaara inaan janno looga markhaati kici karin oon la dhihi karin waa ahlu janno. Qalbigiisa ikhlaasaa ku jira, Ilaahay dartiisa wuxuu sameeyaa, ilaa daliil gaara oo Qur-aanka sunnada ku soo aroora mooyaane. Qof kale lama dhihi karo inuu ahlu janno yahay. Yaa og inuu ahlu janno yahay? Maxaa yeelay qofkan qalbigiisa waxaa ku jira Allah unbaa ku cilmi leh. Si kastuu annaga noogu muuqdo inuu salaad badan yahay, cibaado badan yahay, qalbigiisa waxa ku jira iyo inuu wuxuu samaynaya Ilahay darti u samaynayo, Ilaahay baa noogu cilmi leh. Camalkiisa Ilaahay inuu ka aqbalay, Ilaahay baa Noogu cilmi leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu janno gelinayo iyo inaanu gelinayn, Ilaahay baa ku cilmi leh. Marka dadkan iyaga oo xataa awliyanimada loo xukumaayo oo aan daliil gaaruhu ku soo aroorin, waa dhanni iyo mala waaye, wax yaqiin looga sugan yahay ma. Marka wadaadadan Ilaahay subxaanahu wa tacala oo ballanqaadkiisu cad yahay la hubo ayay intay ku kalsoonaa waayeen ayay wadaad warna aan ka hayn, iyaguna aanay war ka hayn, xaqiiqatan ayay kaga kalsoonaadeen. Ugu dambayn walaalayaal, dhammaan nebiyada Ilaahay iyo dadkii raacay ee Ilaahay arrinkooda Qur-aan ku sheegay ee uu ku ammaanay, dhammaantood Allah keliya beri jireen, weli ma beri jirin, kumana tawasuli jirin jaah iyo fadli ay leeyihiin owliyo. Waxay toos u beri jireen Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay ku beri jireen Ilahay magacyadiisa, sifaadkiisa. Qur-aanka dhan aqri, mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala baryay. Qur-aanka ducada ku jirta waa rabbana ama rabbi ama allaahumma ama Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa lagu tawasulaayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaasoo aayaadoo cadcad Qur'aan bilow ilaa dhammaad wadaadadaas suufiyada waa ku filaa waaye. Ilaahayna wuxuu yidhi: awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Soo dejinta aan ku soo dejinay kitaab lagu dul akhrinayo kuma filla miya? Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Waa istifhaam inkaari. Suufiyo, Qur'aanka kariimka idinkuma filla miya? Dariiqadii rususha Ilahay idinkuma filla miya, ee ah Allah keliya inaad baridaan, cidna aadnaan la baryin, cidna aadnaan u sii marin markaad caabudeeda Ilaahay subxaana wa tacaala? Nebiguna muxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: idaa sa'alta fasal illaah waidaa istacanta fastacin billah. Kaalmo haddaad weydiisato, Ilahay kaalmo weydiiso. Qur'aanka iyo sunnadii markay sidaa u cad yihiin, waxa ka dambeeya suufiya wadwadaan waa maxay? Waa baadi. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi: famaada bacda alxaqi ila adalaal. Waxaasoo aayaada qofka u cadyahan aan aaminayn ee sheekh hebel ilaa aad marto Ilaahay gaari mayda odhanaya, xaqiiq waxa aayaadkaa ma aaminsana. Wadaadada suufiyada waxaan uga digaa, ha ka mid noqonina kuwa imaanaya qiyaamada iyagoo isu haysta mu'miniin inay yihiin, balse ay u caddaan doonto mushrikiin inay ahaayeen. Maxay odhan doonaan? Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin ay odhan doonaan. Dhaar bay isku qabanayaan inaanay mushrikiin ahayn. Ilahay wuxuu uhi: undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, naftooda siday ugu been sheegeen eeg. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Waxaa ka lumay oo ka qarsoomay waxay been abuuran jireen. Sheekh hebelaa Ilahay lagu gaaraa, sheekh hebel waa laysku hubaa, awliyada ha la baryo, halkay ka baxeen? Wayna ogaan doonaan maalinta qiyaamaday ka beri noqon doonaan. Waman adallu miman yadcu min duuni illah man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Ilahay ha laga baqo, tawxiidka ha la ilaashado, sunnada ha lagu dhego, ahlubidac laga fogaado. Arrinta labaad ee tawasul lagu sheego waxa weeye in loo yeerto dadkaa dhintay ee qubuuraha ku jira, iyadoo laga aaminsan yahay in waxa la weydiisanayo ay leeyihiin oo ay maamulaan koonka, inay maamulaan dhulka, inay leeyihiin iyagu, inay adduunya aakhira wax badbaadiyaan. Caqiidadaasaa la xambaarsan yahay. Tii horeba ka daran, xataa rububiyadii makhluuqaa dhintaa loo sugaa, isagaa dhulka Ilaah leeyahay, isagoo maamulaa leeyahay. Maxaa tusinaya? Kitaabkan Manaaqib Alqaadiriya ku caankaa ee Fuyuudaat Rabbaaniya la yidhaahdo maxaa ku yaala? Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani raximah allahu tacaala in loo sugaayo mulkiga qorax ka soo bax, qorax u dhac. Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani in loo sugaayo hadduu doono ilbiriqsi inuu ku baabi'inayo makhluuqaadka, in loo sugaayo xaqiiqatan dhulalka Ilahay isagu inuu iska leeyahay, shayga ahaw hadduu yidhaha inuu ahaanayo, in loo sugaayo isagu inuu adduun iyo aakhira qofka wax ka badbaadiyo. Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani in loo sugaayo qorax ka soo bax, qorax u dhac, meel walbu qofku joogo hadduu u yeerto ou baryo inuu badbaadinayo. Hadallada kitaabka ku yaal maxaa ka mida oo lagu dukriyo? Malaktu bilaadallaahi sharqan wa maqriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Meel kale, wa kullu bilaadillaahi mulkii xaqiiqatan, Ilaahay dhulkiisa lahaanshahayga waaye dhab ahaan, majaaz ma aha, sarbeeb ma, anaa iskale Ilaahay dhulkiisa uu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani lagu leeyahay. Beenta intaa la eg fiiri. Meel kale, wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun wa kullun biamri illaahi faxkum biqudrati. Meel kale, muriidii laka albushraa takunu cala alwafaa wa in kunta fiiha min ugidka bihimmati, muriidii tamasak bi wa kun bi waahiqan liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati. Meel kale, ana limuriidii xaafidun maa yakhaafuhu wa unjiihi min shari alumuuri wa balwati. Meel kale, wa muriidii idaa dacaanii bisharqi aw bigarbin aw naazili baxra taami fa agisu aw kaana fowqa hawaa'i. Meel kale, tawasal bina fi kulli hawlin wa shiddatin ugiisuka fi lashyaai turan bihimmati. Intaasoo dhan waxay tusine Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani in loo sugaayo mulkiga. Sidaasi lamida ayay kitaabka Majmuucu Sharaf Alanaam nebiga loogu sugaa calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu leeyahay: anta lirusuli khitaamu, anta lilmawlaa shakuuru, cabduka almiskiinu yarjuu fadlaka aljama alghafiira, fiika qad axsantu dannii yaa bashiiru yaa nadiiru, faakifnii waajirnii yaa mujiiru min asaciiri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay la khitaabayaan oo waxay leeyihiin: rususha adaa u dambaysid, Ilaahay adaa u mahadnaq badan. Waa run arrintaa. Maxay raaciyeen? Cabduka almiskiinu yarjuu, addoonkaaga miskiinka wuxuu rabaa fadlaka aljama alghafiira, fadligaaga weyn. Dadka waxaan akhrinaya ee Soomaalida nebiga sidee bay addoon ugu noqdeen? Saddex mid miday tahay. Ma waxay ka soo jeedaan dad gaalaahoo nebigu sala allahu alay slam uu addoonsaday? Ubadkoodii miyay yihiin dadka Soomaalida oo ma addoonnimadiiaasaa baaqi ugu ah?
Mase waxay ka wadaan nebiga sala allahu caleyh wasalam rabbinimada u qiraayaanoo rasuulkiyo adaa rabbigeenoo adaana abuurtay, adaana arsaaq, adaana leh miyay ka wadaan? Mase waxay ka wadaan rasuulka waxay u leexayaan uluuhiyadiiyo rasuulkay baryaayaan oo tuugayaanoo sidaas addoonnimo ugu noqdeen. Saddexdaa macnotay ka wadaan. Ila mid kamida waa inay ka wadaan qasab. Iyagaa yidhi cabduka almiskiin, addoonkaaga weliba miskiinka liitaan ah oo saboolka ah. Marka hadday ka wadaan rasuulkay addoommo u yihiin oo gaala lasoo qabsaday ka soo jeedaan, hadda taas sax maaha. Hadday ka wadaan rasuulkaa rabbina oo koon kale isagaa maamula, sidaan hadda Sheekh Cabduqaadir Jayli naga leeyahana, xataa gaalada mushrikiin waxaas ma dhehin, waaba laga daraada gaaladii. Hadday leeyihiin waa sida ay u muuqatee oo hadalkaanu tusinaa rasuulkaan baryayna, rasuulkaan tuugayna oo sidaasaan addoon ugu noqona, iyadana cibaadatu ghayrillaahi waa. Marka Sheekh Axmed, macnaha labaadoo qubuurtan ku tawasulnaa ma waxaad uga dan leedahay dadka dhintaan barinaa, dadka dhintaan ka aaminsannahay inay dhulka leeyihiin, baahideenna inay dabooli karaan, inna badbaadi karaan, sida kitaabkaa ku taalo Sheekh Cabduqaadir Jeylaani laga aaminsan yahay, ma sidaasaad u baridaan ood qubuurta ugu tawasushaan? Macnaha haddaa ka wadinna sheekh, macnahaas waa macna shirkiya oo kufriya. Wa wixii Quraysh sameynaya xataa waa kasii daran yahay. Arrinta saddexaad, in la yidhaahdo qubuurta agteedaan ku tukannaa, agteedaan Ilaahay ku caabudnaa oo waxaan aaminsannahay cibaadadu inay ku fadli badan tahay qabriga in lagu ag sameeyo. Ama la yidhaahdo qubuurta ayaan tagnaahoo dadka qubuurta ku jira jaahooda iyo fadligooda ayaan Ilaahay ku barinaa. Middaa iyadaa waa tawasul. Labadii hore waa istiqaatha, tawasul baa lagu sheego, tan waa tawasul, laakiin waa bidca la sameeye. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa lagu baryaa qaabaan Ilaahay jidayn ee ah in qabrigii cibaado lala raadsado, salaad iyo dikri iyo qur'aan akhrin, la aamino inuu qabriga ku ag fadli badan yahay, amaba qubuuraha waxaa ku jira fadligooda jaahooda Ilaahay lagu baryo. Arrintaa labadu waa bidco. Maxaa yeelay qubuurta waxaa loo aadaa diinta ku sugan saddex middood in lagu cibro qaato. Nebigu wuxuu sala allahu aleyh wasalam: alaa inii qad nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, alaa fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira. Qubuurta inaad booqataana idiin diida markii hore, booqda, aakhiraad ku xasuusanaysiin. Sababta qabriga waa loo booqdaa in aakhiro lagu xasuusto, lagu waana qaato. Waxaa kaloo loo booqdaa dadka qubuurta ku jira in loo soo duceeyo: assalaamu calaykum ahla daara qowm muminiin wa inna insha allahu bikum laaxiqun, yakfir allahu lana walakum. Yacni ducadii rasuul ka sugnaatay qubuurta loo duceeyo. Almowta yudcaa lahum walaa yudcaun, Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad ku celceliya xafidahullah. Dadka dhinta waa loo duceeyaa, lama baryo. Marka qubuurta in loo duceeyo, in loo aadana waa loo booqdaaho rasuulka u duceey jiray calayhi salatu salaam, u booqan jiray arrintaa. Waxaa kaloo qubuurtii loo booqdaa u aadidda in loo duceeyo, lasoo ziyaarto, in Ilaahay ajar looga helo. Saddexdaasaa mashruuca. Laakiin in qubuurtii loo aado in lagu ag cibaadaysto, cibaadada halkaa ku fadli badanta, ama loo aado in dadka qubuurta ku jira fadligooda jaahooda Ilaahay lagu weydiisto, diinta halkay kaga jirtaa? Lama hayo. Fadligan dadka owliyada Ilaahay lagu baryaayo waaba owliyada lagu xadgudbaayo, waa xaqoodoo la qaadanayo idan la'aantood. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: man camila saalixan falinafsihi, qofku wanaag sameeyey nafsadiisa u sugnaaday. Marka haddii sheekhan qabriga ku jira uu fadli leeyahay, uu jaah leeyahay Ilaahay agti, isagaa iskale sheekhu fadligaas. Yaa idiin ogolaaday inaad fadliga sheekhaas iyo jaaha sheekhaas aad Ilahay wax ku weydiisataan? Tusaalaha Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ina ogolaaday arrinta iyada? Maba idin yaqaane, mana idin maqline, warna idinkama haye, adinkuna ma adnaan aqan bartiisa iyo dhawaqiisa midna ma adnaan maqlin. Allahuma ogaado shaydaan isaga sokiin dhigo Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani idin yahay Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani ah, sida dadka qaarkood ku dhacda, walciyaadu billah. Marka Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani idanka idima sin, tusaale ahaan sidaad ugu baryaydin? Waa hadduu fadli iyo jaah leeyahay, Ilaah baa yaqaana cidda fadli jaah leh. Aayad kale Ilah wuxuu yidhi: tilka ummatun qad khalat, taas waa uma tagtay, laha maa kasabat, waxay leeyihin waxay shaqaysteen, walakum maa kasabtum, kuwiinaan jooga adinkuna waxay shaqaysatiin baa leedihin. Marka kuwaas tegey, owliyada dhimatay waxay shaqaysteen iyagaa iskale, adinkuna waxay shaqaysatiin aa leedihin, shaqaysta. Marka haddaad tirahda awliyada fadligeeda Ilahay wax ku weydiisanaynaa, fadliga awliyada yaa idin siiyey, yaa idin ogolaaday? Arrinta xigta, halkay diinta kaga sugan tahay fadliga awliya Ilahay in lagu baryo? Waa imaan doonaa insha allahu tacala xadiisu alacma inay u deliishadaan xadiidka isagana wax xiriir haba yaraata arrinta aanu ku lahayn, waa cadday doonaa insha allahu tacaala. Marka arrintaasna tawasul waa lagu sheegaa. Sheekh Axmed taasaa ka wadin, taa haddaa ka wadin sheekh, taas inkastoosan shirki ahayn waa bidco, ma banaana. Ha ka diin dhiganina waxaa nebigu ka diin dhigan calayhi salatu wasalaam. Qubuurtan ku tawasulnaa haddaad uga dan leedihiin arrintan sharciga ee ah qubuurtan booqanaa oo aan ku waana qaadanaa, waa booqanaa si aan ugu ducayno, arrinta iyadaan Ilaahay baan ajir uga rabnaa, haddaa ka wadaan arrintaa xaq waayo, waana arrinta ahlu sunnaha xaqa ay sameeyaan. Afartaaba tawasul laga wadaa, laba waa shirki, midna waa bidco, midna waa sunno. Ee sheekh dadka qubuurta ku jiran ku tawasulnaa, Sheekh Axmed Ilka Dahabo maxaad ka wadaa? Noo cadday tawasulka saxa. Marka haddaba haddaan soo koobo, qabri keliya kuma koobnee, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado wixii uu Ilaahay jideeyey. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wa camila saalixa. Aayaddaa waxaa ku sugan iimaan iyo camal saalix in Ilaahay loogu dhowaado, ee ubad iyo maal aan Ilaahay loogu dhowaan.
Haddii lasii faahfaahiyo, Ilaahay inaad ugu tawasusho magacyadiisa iyo sifaadkiisa wanaagsanood ku barido. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahy la gaar yahay magacyo ammaan ku dhammaystirmay ee ku baryu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa tawasulka nooca labaad Ilaahay inaad ku barido alcamal asaalix, camalka fiicanaad adigu aad samayd Ilaahay ku baridid. Waxaa tusinaya: rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Ilaah waxaan maqla mid noogu yeeraaya, rumeeya Rabbigiin, waan rumayna ee Ilaahay noo dembi dhaaf. Rumaynta Ilaahay rumeeyeen, ajiibiddii ay rasuulka ajiibeen sala Allahu caleyh wasalam ayay Ilaahay ku baryaayaan. Camalkoodii fiican ayay Ilaahay ku baryaayaan, maaha camal qof kale ma aha. Waxaa tusinaya xadiidkii saddexdii nin ee godka gashay ee dhagaxu ku soo dumay, buurta gashay ee dhagaxu ku soo dumay ka bixi weyday, ee ku tawasulay Ilaahay camalkii saalixay u sameeyeen. Mid birul waalideyn buu ku tawasulay, mid macsidu Ilahay darti uga tagay ku tawasulay, mid ammaanada Ilaahay ku tawasulay. Taa maxaa la yidhahdaa? Alcamalu saalix, qofku Ilahay inugu tawasulo. Arrinta saddexaad waa maxay? Qof nool oo aad khayr ka filaysid Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bari inaad tiraahdo ama ummadda Ilaahay u bari, taana waa la jidaya, waa tawasul. Waa midda Cumar bin Khataab radia Allahu canhu uu tilmaamay sida Saxiixulbukhaari ku sugan. Roob la'aan baa dhacday. Cumar saxaabada ee muslimiintu kulmiyey. Wuxuu yidhaahday marka: allahuma inaa kunaa natawasalu ilayka binabiyika Muxamed sala Allahu aleyh wasalam fatasqina, wa inaa natawasalu ilayka bicamali nabiyika faasqina. Riwaayadda Bukhaari waa intaas. Riwaayad kale waxay leedahay: qum yaa Cabaas fadcu llaha lana. Cumar wuxuu leeyahay: Ilaah waxaan kugu tawasuli jirnay nebigaaga sala Allahu aley wasalam, markaasaa na waraabi jirtay. Ilaah waxaan kugu tawasulaynaa nebigaaga adeerkiisa ee Ilaahuna waraabi. Markaa wuu yidhi: Cabaasow, istaagoo Ilaahay noo bari. Markaasuu Cabaas, nebiga adeerkii radia Allahu canhu, uu baryihii galay. Markaasaa Ilahay roobkii keenay. Marka middan waa maxay? Addoonka wanaagsan in ducadiisa oo u duceeyo qofka Ilaahay loogu dhowaado. Waa arrintii saxaabadu samayn jireen nebiga sala alla alay salam markuu noolaa. Maalin isagoo khudbad jeedinaya baa nin baa soo galay, yaa rasuulallaahi, markaasuu roob la'aan ka sheegtay. Markaasuu rasuulku duca bilaabay, gacmuhu kor taagay, duceeyey. Khudbadii ma dhammayn ilaa uu roobka yimaaday. Cumar miduu ka hadla waa taas, rasuulka noo duceeyaa la dhihi jiray. Saasoo kale ninkii indhoolaha ah, rasuulku waa kii: ya rasuul, indhoolaan Ilaahay ii duceey. Rasuulku calayhi salatu salaam waa kii ninka ka yeelay inuu u ducaynaayo, laakiin amray ninka laftirkiisu inuu camal saalix isaguna la yimaado, Ilahay ugu dhowaado, intuu halkaa tago oo laba ragca tukado, Ilahay ducadaa ku baryo. Sidaasoo kale nebigu sala Allahu alay wasalam waa ku yidhi Cumar, Uways Alqarni ninka la yidhaahdo oo Yaman ka yimid oo tilmaamaha leh, Ilahay bari dheh haddaad la kulanto. Taa marka maxaa la yidhahdaa? Altawasulu biducaai rajuli saalix alxayi waay. Qof dhinta maaha, ogaw, meyd maaha. Sida aaweed Cumar radi Allahu canhu qabriga nebiga intay tagaan ama meeshay joogaan kuma dhihin rasuulkii Allow Ilaahay noo bari, kuma dhihin. Hadalkii Cumarna ma dhihin Ilaahu nebiga jaahiisaan kugu baryaynaa, Ilaahu nebiga fadligiisaan kugu baryaynaa, ma dhihin. Ilaah waxaan markuu rasuulku noolaa kugu soo tawasuli jirnay, waana waraabi jirtay. Macnaheedu maxaa waaye? Waa noo ducey jiri, noo duceeyaan dhihi jirno. Haddeerna Ilah waxaan kugu tawasulaynaa Cabbaas. Marka waxaa lagu tawasulaa waa qof nool ducadii. Ee qof dhintay ducadii hadduu Cumar ku tawasulaayo, haddii qof dhintay ducadii in lagu tawasulo Cumar arko, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inta ka taga adeerkii ma aadeen. Marka meesha waxaa ku cad camalka saalixa Ilaahay jideeyey Ilahay in lagu dhowaado. Wixii intaa ka baxsan oon sunnada ku soo aroorin waa tawasulun bidciyun waay. Tawasulka bidcigaana wuxuu gaarsiinaya qofka haddaan Ilaahay badbaadin shirki waay. Kelimadda intaanan kusoo koobi, insha Allahu tacaala kelimo kalan jeedina haddii Ilaahay idmo, oo hadalkii sheekha qaar ka mida aan kaga jawaabayo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.